Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo 2 sano kadib laga eriyey shaqadii hay-adda nabad sugidda qaranka, Sanbaloolshe oo noqonaya taliyaha cusub ee NISA, go'aanka golaha wasiirada oo si degdeg ah loo shaaciyey, iyo wararkii ugu dambeeyey go'aan culus oo kasoo baxay golaha wasiirada oo dalka looga ceeriyey safiirkii dowladda Itoobiya uu joogay magaalada Muqdisho. Warkan ayaan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Mahad Maxamed Salaad ayaa shaqadii taliska NISA gebi ahaanba laga qaaday kadib go'aan culus oo kasoo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya, taas oo muujinayso in 2 sano kadib taliya Mahad Salaad banaanjoog uu noqonayo, weliba isagoo aan hayn xilka NISA iyo xubinimo xildhibaan, kana dhigan inuu yahay shacab faramaran oo caasimadan isaga dhex noolaan doona. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka tirsanaa golaha shacabka, balse hadda waayay xubinnimadiisii baarlamaanka maadaama loo dhiibay xil taliye ciidan, taasoo ka dhigan si otomaatiga uu ku weynayo kasii mid ahaanshihiisa golaha shacabka. Magacaabista Sanbaloolshe ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taas oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii doodlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankii maanta ee golaha wasiirada. Sanbaloolshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoon ee nabad sugidda qaranka, isagoo dhowr jeer oo hore soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda NISA oo uu noqonayo markiisii saddexaad. Sidoo kale golaha wasiirada waxay aada ugu mahadceliyeen agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qarankan usoo qabtay. Mahad Salaad ayaa xilkan iska casilay, waxa uuna u hanqaltaagayaa hoggaanka sare ee Galmudug, isaga oo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa xilkan loo magacaabay 26-kii Mey 2022-kii kadib dib doorashadii madaxweyne Xasan, wuxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah oo ay dalkan ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka, waana sababaha keentay in degdeg loo magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo lagu yaqaan inuu yahay nin adag, islamarkaana awoodda ku meelmarin kara dowladda rabitaankeeda, taas oo ka mid ah astaamaha iyo dabeecadaha gaarka ah ee lagu yaqaano Sanbaloolshe. Sidoo kale xogta marka la fiiriyo magacaabista Sanbaloolshe waxa ay ahayd mid in badan ee soo taagnayd, islamarkaana Mahad Salaad la siiyey maalmo kooban oo ku aadan in uu iska casilo xilka, maadaama uu socdo xilka weyn oo ah hoggaanka Galmudug oo isagu doonayo in uu sanadkan tijaabiyo awooddiisa siyaasadeed ee Galmudug. Sidoo kale marka la fiiriyo shaqo kacirinta taliya Mahad Maxamed Salaad, waxay ka dhigan tahay inuu soo dhammaaday wakhtigii iyo waayihii wacnaa ee hay-adda uu ka ahaa, iyo sidoo kale in saameyntiisii dowladda hadda ay dhammaatay. Haddii aan si kooban u eegno Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waa shakhsi in badan hay-addan soo maamulay laba jeer oo ka mid ah. Sidoo kale waa maskaxdii ka dambeysay dhagxaanta maanta ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho, oo xilligii Farmaajo uu ahaa taliyaha NISA uu dejiyey shax amni oo caasimadan amnigeeda lagu xaqiijinayo. Ilaa iyo maantana dhagxaanta jidcadayaasha ku xiran iyo xaafadaha Muqdisho waa shakhsigii alifkeeda iyo fikirkeeda lahaa, taas oo muujinaysa inuu yahay shakhsi adag oo shaqo. Sanbaloolshe dabeecad ahaan waa nin aad u adag, dabeecad qallafsanna leh, aana ixtiraam iyo sidoo kale sirgaxsho aqoon marka la joogo sharciga iyo hay-adda, islamarkaana si iskula mid ah ula dhaqma xildhibaanada, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed. Dharbaaxshadan ay kasoo horeyso Sababahaas ayaana ka mid ah waxyaabaha xilkiisa uu ku waayo, maadaama dhowr jeer oo kala duwan uu dharbaaxay xildhibaano iyo wasiiro xilligii Farmaajo, taasina ay keentay in ninkan si degdega shaqada looga qaado. Waxaana arrintan ay muujisay in Sanbaloolshe uu yahay shakhsi shaqayaqaan ah, balse dabeecad ahaan aada u qallafsan, waana sababaha keenaysa in ninkan uusan sii calfan doonin kursiga hay-adda NISA, una badanaan doonto in maalmo kooban uu joogo, waa haddii uusan bedelin dabeecaddan gacanka hadalka ee uu kula dhaqmo mas-uul iyo shacabba, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Taliya Mahad Maxamed Salaad isagu gacanka hadal laguma aqoon, balse isbeddelka hay-adda uu ku sameeyey waxa ay noqotay mid in badan dalkan wax ka bedeshay amnigiisa, si gaar ahaana amniga caasimadda Muqdisho. Mahad Salaad ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu uga mahad celiyey Madaxweyne Xasan magacaabistii loo sameeyey, isagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen. Waxa uu sidoo kale hambalyo u diray taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo mar kale nasiib u yeeshay inuu maamulo hay-adda NISA. Ugu dambeyn, waxaa bulshada Soomaaliyeed sheegay inuu ugu adeegay awoodtan ugu sarreysa ee aan heli karin, sida uu tilmaamay, waxaana uu xusay in shaqadaas adag ay qayb weyn ka qaateen saraakiisha iyo askarta hay-adda NISA, taas oo muujinayso in Mahad Maxamed Salaad uu si weyn uga shaqeeyay hay-addaasi. Ugu dambeyntiina, go-aan ka soo baxay maanta golaha wasiirada shirkoodii doodlaha ahaa ayaa lagu ceeriyey safiirkii dowladda Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho. Go-aanka ceerinta safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in la amray xiritaanka qunsuliyadaha dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Wararka ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay timid kadib markii Itoobiya ay heshiis lagu sheegay inuu yahay iskaashi ay la gashay dowlad goboleedka Puntland, taas oo ah xadgudub kale oo qaran oo dowladda Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxaa loo arkaa inay sii hurinayso xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana loo qabtay saacado kooban in dalka uga baxo safiirka Itoobiya u fadhiya dalkeenna, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan guul taariikhi ah ay gaareen maadaama ay ceeriyeen safiirkii Itoobiya oo dhibaato weyn ku hayay qarankan iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale, marka la fiiriyo go-aanka golaha wasiirada ee lagu xirayo qunsuliyadaha Itoobiya ee Hargeysa iyo Garowe ayaa ka dhigan inay soo dhammaan doonto wada shaqeynta Itoobiya ay la leedahay maamulada Puntland iyo Somaliland, taas oo xadgudub ku ah qarankeenna. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.